Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaada, miiladyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa heshiis ballaaran oo militari difaac la sixday dowladda dalka Indiya. Heshiiskan ayay warbaahintu sheegaysaa inay uga jawaabaysa Imaaraadka heshiiska Sacuudiga iyo Pakistan ee difaaca. Waxaan ku hayaa macluumaad aan soo ururinay oo ay khubarada military iyo dadka arrimahan ka faallooda ay ka qoreen oo ku saabsan jawaabta Imaaraadka ay siinaysa Sacuudiga iyo cabsida Imaaraadka ka haysa heshiiska Sacuudiga iyo Pakistan. Waxaanu sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka idinku haynaa la taliyaasha Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Israa'iil. Dhowaan waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland in uu booqdo Israa'iil. Safarkii ayaa soo dhowaaday, waxaana hadda la diyaarinayaa qabanqaabada safarkiisa. Qorshe Israa'iil ay ku doonayso oo ay sheegtay inay ku caawinayso Somaliland ayaan idiin hayaa oo aan diyaarinay. Waxaad sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doontaa heshiis ay wada gaareen oo ay wada sixdeen Soomaaliya iyo Qatar. Soomaaliya ayaa lagu waramaya heshiiska Qatar ee difaaca inay uga maarmayso dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta oo ay dowladda Soomaaliya baabi'isay. Waxaad sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doontaa TV-ga dowladda Sacuudiga ee loo yaqaano Al Akhbaariya ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya saldhigyo qarsoodi ah oo la sheegay in Imaaraadka ay ka hirgelisay ama ay ku lahayd garoonka diyaaradda ama garoonka diyaaradaha ee Riyaan ee koonfurta dalka Yemen. Haddaba maxaa lagu arkay godadkaas iyo macluumaad ku saabsan arrimahaas ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka aroornimo saaka kugu hayaa. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigii caruurtaba axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa Qur'aanka barta, dadkana sii bara, sida suubanaha uu sheegay. La xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Imaaraadka Carabta waxa uu heshiis ballaaran oo difaac la saxiixday dowladda Indiya. Haddaba Indiya, Bakistan waa ishayaan, hadda Imaaraadka iyo Sacuudigana waa ishayaan. Waa darisyo iyo ishayo oo madaxa iskula jiro, dowlado Carbeed oo kala safan, dowlada Eshiyaana oo ishayo. Labadan dowladood, Indiya iyo Pakistan, dhowaan ayay dagaal culus dhex maray, oo waa laba dowladood oo hubka nukliyeerka haysta, kana mid a dowladaha ugu awooda badan caalamka. Waa laba cadow. Dhanka cirka waxaa ku xoog badan dowladda Bakistan. Indiya dhowaan dharbaaxa culus ayaa ka raacday dhanka cirka. Indiya waxay saaxiib la tahay dowlado badan oo reer galbeed ah, halka Bakistan hadda ay saaxiib la tahay dowladda China, oo saaxiib culus ayay la tahay dhanka cirka. China ayaa ka dhista. India iyo China dhowr jeer ayay khilaaf xuduudeed u dhex maray oo xitaa heer isku dhacay ku sigteen. Si kastaba ha noqotee, dhowaan waxaa fooda isdaray labada dowladood ee muddo dheer saaxiibada ahaa ee iyagu dowladaha Islaamka isbahaysigooda saameynta ku yeelan jiray, waa Sacuudiga iyo Imaaraadke. Khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka wuxuu meesha ka saaray saameyntii Imaaraadka ayuu hoos u dhigay, iyadoo Imaaraadka Carabta hadda ay u muuqato in lagala wareegay awoodiisii iyo saameyntii uu ku lahaa dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta. Sacuudiga waxay ku baraarugtay Imaaraadka oo isfidinaya sidii viruskii oo kale oo ku fiday dowladaha Islaamka. Cabashadii Imaaraadka oo dhammaan dalalka Muslimiinta inta badan gaartay waxay sababtay Sacuudiga inuu isagu ku baraarugo xuduudiisii koonfurta dalka Yemen oo Imaaraadka uu kusoo siqayo, taasoo sababtay in awood militari uu adeegsado Sacuudiga oo uu Imaaraadka ka saaro gebi ahaanba dalka Yemen. Waxaa xigay Sacuudiga oo uga daba tegay Imaaraadka Suudaan, Soomaaliya, iyadoo dalal kalena uu weli ku eryanayo Imaaraadka. Sacuudiga Imaaraadka waa la daba socdaa, oo Sacuudiga waxay u muuqataa inuu go'aan adag ka gaaray Imaaraadka oo uu kusoo afjarayo saameyntiisa. Imaaraadka wuxuu hoosta kaga jiraa Israa'iil oo weli Soomaaliya kama lug bixin.
Suudaanna kama dhammaanin, Liibiyana weli waa ku lug leeyahay. Laakiin Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa u muuqda inay go'aan gaareen ah in lasoo afjaro daandaansiga iyo dulmiga Imaaraadka. Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka oo shaxdan walwal weyn oo ay ku hayso ayaa isna waxa uu qaaday hadda tallaabo culus, taas oo la sheegayo inuu kaga gaashaamanayo halista uu hor istaagi la'yahay ama wax ka qaban la'yahay. Heshiis ballaaran oo taariikhi ah ayuu la sixday dowladda Indiya. Heshiiskan ayaa dhigaya haddii Imaaraadka lasoo weeraro inay ka dhigan tahay in Indiya lasoo weeraray, haddii Indiya lasoo weerarayna Imaaraadka ay ka dhigan tahay in lasoo weeraray. Sidaa darteed uu Imaaraadka ciidamadiis ka dagaalamaya Indiya, ciidamada Indiyana ay ka dagaalamayaan Imaaraadka. Waa heshiis la mida kii Bakistan ay la gashay Sacuudiga. Haddaba Sacuudiga ayaa raba in la ballaariyo heshiiska Bakistan uu kula jiro. Sacuudiga wuxuu rabaa heshiiskan inay kusoo biiraan Turkiga oo hore u codsaday iyo dowlado kale waaweyn oo dowladaha Muslimiinta ka mida. Imaaraadka waxa uu rabaa in uu ku cabsigeliyo Bakistan Indiya. Si kastaba ha noqotee, waxaan shaki ku jirin in laga saameyn badan yahay Imaaraadka Carabta oo hadda ay u muuqato mid sii daciifaya oo sii liidanaya. Khubarada arrimaha falanqeeya ayaa sheegaya danta ugu weyn Imaaraadka uu leeyahay ay tahay in uu xal u helo derbiga weyn ay cogsanaysa ama ay gadaal ka martay Sacuudiga. Hadda isagu wuxuu naf ka raadiyey Bakistan. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, aynu toos u galno qodobka xiga barnaamijka. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta qaar ka mid a ayaa qoraya wafdi Somaliland ka socday inay tageen Israa'iil. Wafdigan ayaa lagu waramayaa inay ka mid ahaayeen qaar ka mida la taliyaasha madaxweynaha Somaliland oo aan magacyadooda la sheegin iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Kulankan iyo wafdigan ayaa la sheegay in Israa'iil ay hordhacaan u yihiin wafdi ballaaran oo uu hogaamin doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxa uu kula saxiixan doonaa Israa'iil heshiis Somaliland ay la geli doonto, inkastoo dadka reer Somaliland aan loo sheegin heshiiska uu Israa'iil la geli doono iyo qodobada uu ku saabsan yahay. Waa dabeecad ka mid a dabeecadaha madaxda Afrikaanka iyo guud ahaan kuwa Soomaalida. Heshiisyadu ma sheegaan, baarlamaanadan lama marsiiyo, waa la saxiixaa un, iyadoo shacabka aan wax laga weydinin natiijada ka dhalan doonto. Waxaa jira shakiyo badan iyo doodo badan oo la qabo oo qaar badan xitaa ay qoreen warbaahinta Israa'iil intii uu socday dagaalka Gaza, kuwaas oo ay ka mid ahayd in dadka reer Gaza la doonaya in la keeno Somaliland. Inkastoo madaxda Israa'iil qaar ka mid arrintaasi ay diideen, haddana horey waxaa arrintan afka ugu dhuftay oo sheegay inay kala hadleen Somaliland qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa Israa'iil. Dadka reer Gaza in la dejiyo qayb ka mid a Somaliland dhulkeeda iyo guud ahaan dhulka Soomaalida waxaa lagu sheegay inay tahay mar kale dembi iyo dulmi loo geysanayo dadka reer Gaza iyo guud ahaan walaalaha Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, heshiisyada waxaa ka mid a, ayay leedahay warbixintu, in Somaliland ay Israa'iil siinayso saldhig military, taas oo ay kaga bedelanayso aqoonsigii dhowaan Netanyahu uu taleefanka ugu sheegay Ciro, oo aanan weli ahayn mid rasmi ah, laakiin hadda la doonayo in si rasmi ah heshiisyada ee aqoonsiga Somaliland iyo dhammaan heshiisyada kaleba qalinka lagu duugo. Oo hadda heshiiskaasi waxa uu u dhacay si hordhacaana telefoonka oo maqal iyo muuqaal. Wuxuu ahaa heshiis nuuciisa oo kale ah oo taariikhi ah oo adduunka soo mara. Si kastaba ha noqotee, wafdiga Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda ku sugan hordhiciisa, iyadoo dhowaana la filayo in uu Cabdiraxmaan Ciro tago Israa'iil. Inkastoo weli maalinta iyo wakhtiga rasmiga aan la shaacinin, haddana Israa'iil waxaa ka socda qabanqaabada qorshaha lagu soo dhoweynayo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay dhowaanahan aada ugala hadlaysay Imaaraadka Carabta iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka sidii loo hirgelin lahaa aqoonsi ballaaran oo ay Soomaaliya Somaliland ka hesho Israa'iil ay qayb ka tahay, oo markaa ay ogolaadaan Imaaraadka iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi gebi ahaan hore u diiday, Imaaraadkana way ka gaabsatay, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtana khilaaf daran hadda uu jiro. Laakiin waxaa jiro shakiyo iyo tuhumo waaweyn oo tilmaamaya in Imaaraadka ay hadda ku jirto ololo weyn oo ay rabto inay ku kullayso Soomaaliya, oo ay doonayso Somaliland in lagu aqoonsado oo ay iyadu hordhac u tahay. Laakiin Imaaraadka oo cabsi ka qabo dharbaaxo siyaasadeed inay halkaasi kaga timaado ayaa iyada weli aan sheegin inay aqoonsatay Somaliland. Laakiin shirkadda dhanka Dekadaha u qaabilsan kontraktiyada Imaaraadka Carabta ee loo yaqaana DP World ayaa hore u sheegtay heshiis walba oo dowladda dhexe Soomaaliya ay soo saarto inaysan iyada shaqo ku lahayn, sida heshiiska dekada Berbera iyo wax walba oo la mid ah. Imaaraadka keliya meelaha saameynta ay ku leedahay ma ahan Somaliland, laakiin waxay sidoo kale saameyn ku leedahay Puntland iyo Jubbaland. Marka laga saaray koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni ayaa u muuqda inay iyagu weli taageersan yihiin oo ay saaxiib dhow leeyihiin Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa sidii Xaftar u dhaqmay oo wuxuu difaacayaa Imaaraadka Carabta. Waxa uu hadda si toosa u weerarayaa dowladda Soomaaliya. Adduunka si kasta oo ay maamul goboleedyo ama siyaasiyiin mucaarad iyo kuwa muxaafado isku dagaalaan, haddii gacan shisheeye iyo dowlad shisheeye meesha ay soo gasho, waxaa lagu yaqaanaa siyaasiyiinta caafimaadka qabo in ay ilaaliyaan danta dalka, siyaasiga ay mucaaradaanna ay si kale u mucaaradaan. Laakiin Imaaraadka Israa'iil oo lala socda saameynta ee culayska dunida Islaamka ay ku hayaan, Axmed Madoobe muddo ka hor wuxuu ahaa ninkii sheegay in uu difaacayo ama danta Soomaalida u tanaasulay. Haddana waa ninka ugu horeeya ee sida weyn dhabarka u saaranaya danaha Imaaraadka, isagoo markaa uga faa'iidaysanaya fursad siyaasadeed doorashada dalka hadda qallaasaha uu ka taagan yahay ama ismariwaaga uu ka taagan yahay iyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uga faa'iidaysanayo. Isagoo kubad siyaasadeed isticmaalaya ayuu eedayn dusha ka saaraya Xasan Sheekh, dhinaca kalena uu noqonaya gabaadka Imaaraadka Carabta iyo dariiq Soomaaliya ay rabtay Imaaraadka inay ku burburiso. Qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxa inoo soo socdo: muxuu ka dhigan yahay heshiiska Qatar iyo Soomaaliya ay wada galeen? TV-ga dowladda Sacuudiga oo soo bandhigay godad waaweyn oo laga helay Riyaan, eeraboorka ama garoonka diyaaradaha Riyaan ee koonfurta dalka Yemen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Marka hore aynu ku yara hakano.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay heshiis ballaaran oo difaac la gashay dowladda Qatar. Haddaba heshiiskan muxuu ka dhigan yahay? Heshiiskan ayay khubaradu tilmaamayaan in looga maarmayo dhammaan heshiisyadii dowladda Soomaaliya ay baabi'isay ee ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Mar kale dowladda Soomaaliya si qeexan uma soo bandhigin heshiiska Qatar ay la galayso, waana nooc ka mid a heshiisyada ay galaan dowladaha Afrikaanka iyo kuwa Soomaalida. Imaaraadka heshiis lala galay, cid baarlamaan iyo shacab la wadaagta ma jirin. Waxa laga war helay iyadoo dhibaatada Imaaraadka gudaha dalka ay ku faaftay, oo siyaasiyiinta maanta ayaa shalay difaacaya heshiiska Imaaraadka lagula jiray. Maanta Qatar ayaa heshiis lagula jiraa oo ka mid a dowladaha Soomaaliya lugta kula jiro, oo sababta iyo waxa ay ka rabaan rasmigan aan la ogeyn. Hadda muxuu yahay heshiiska lala gelay? Ilaa intuu la egyahay? Khatar noocee ayuu dalka iyo dadka ku yeelanayaa? Ilaan heshiis kasta siduu faa'iido u leeyahay ayuu khasaare u leeyahay. Heshiiskan keliya waxaa laga fahmayaa hadda inuu jawaab u yahay Kii Imaaraadka la kansalay. Sidoo kale Qatar inay tahay dowlad dhaqaale leh oo baahidii Imaaraadka loo qabay looga maarmaya. Heshiiska wuxuu tilmaamayaa in Qatar iyo Soomaaliya ay wada galeen heshiis ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay uga maarmayso Imaaraadka. Haddaba balaa heshiiska durmarno. Iskaashiga difaaca ay dhowaan wada galeen, shalay ayay wada galeen Qatar iyo Soomaaliya, wuxuu ka saarayaa meesha heshiisyadii dhowaan la baabi'iyey ay Soomaaliya ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, iyadoo hadda heshiisyada Dooxa iyo Muqdisho lagu soo daray hanaan wax ka bedel ah oo si sanadle ah loo qiimeynayo heerka uu gaarsan yahay si loo waafajiyo baahiyaha ka jira dhinaca Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ila la socday faahfaahinta heshiiska. Haddaba Qatar waxay si aada u danaynaysaa in Soomaaliya ay ku lug yeelato, waxayna ka mid tahay dowladaha mar walba jecel in Soomaaliya ay saameyn ku yeelato, maadaama goob istaraatiiji ay ku taallo. Dhinaca kale, Soomaaliya hadda dabcan marka la fiiriyo ceelasha shidaalka Turkiga dhowaan uu qodayo iyo ceelasha cusub ee la helay, waxay ka mid noqonaysaa dowladaha shidaal kale caalamka ee shidaalkooda la soo baxay. Laakiin sidee looga faa'iidaysanayaa? Dowladaha Carabta maxay hadda u danaynayaan? Sacuudiga hadda aad buu Soomaaliya u danaynayaa, oo diyaaradihii Sacuudiga ayaa hadda waxay bilaabayaan in ay falaytyadooda ama duulimaadyadooda Muqdisho iyo toos Sacuudiga ay u bilaabaan. Waana arrin taariikhiya, muddo dhowr iyo 35 sano gaarays waqti gaaraya, waa markii ugu horreysay xiriir noocan oo kale ah dowladda Sacuudiga Soomaaliya ay la yeelato. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa telefishinka dowladda dalka Sacuudiga waxa uu soo bandhigay muuqaal cajiiba oo muujinaya sida dowladda Imaaraadka Carabta ay wax u qastay. Telefishinka Al Akhbaariya oo ay leedahay dowladda Sacuudiga ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinayo saldhigyo qarsoodiya oo la sheegay inuu Imaaraadka ka hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee Riyaan ee ku yaala koonfurta dalka Yemen, halkaa oo ay iskaga baxeen Imaaraadka kadib markii ay madaxa isla galeen dowladda dalka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa waxa ay saartay ciriiri militari iyo culeys daran, taas oo ku qasabtay muddo 24 sac gudahooda in Imaaraadka uu ka baxo, taas oo ahayd digniintii ugu dambeysay oo ay siiso Sacuudiga. Dhanka kale, iyadoo sidoo kale la soo bandhigay goobo ciriiri ah oo dadka lagu xiri jiray iyo agab laga sameeyo qaraxyo oo ay Imaaraadka halkaas uga tageen. Balse war-saxaafadeed wax yar ka hor ka soo baxay wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa lagu beeniyey inay saldhigyo ku lahaayeen garoonkaas, islamarkaana aysan jirin wax agab qaraxyo laga sameeyo iyo hub ay uga tageen, oo si dhammaystiran agabkoodii ay ugala baxeen dalka Yemen. Waxay leeyihiin wax aan ka tagnay malahan, waxaa Sacuudiga uu sheegaya waxba kama jiraan. Imaaraadka dhowaan wuxuu bilaabay mar walba oo Sacuudiga eedeyn uu u saariyo inay deg deg uga jawaabaan oo ay iska bari yeelaan. Sacuudigana waxa uu xoogga saaray mar walba oo ay arkaan in khalad iyo dembiyo iyo tacadiyo Imaaraadka ay ka geysteen dalalka Muslimiinta inay warbaahinta Sacuudiga si weyn u faafiyaan. Waaya saaxiibada qiimiga, qodobada markaynu meesha uga baxna, dhanka kale waxaa hadda madaxa iskula jiro oo soo cusboonaaday khilaafkii Ilhaan Cumar iyo Donald Trump. Trump wuxuu bilaabay in Ilhaan Cumar uu hanjabo, hanjabaad rasmi ah, oo wuxuu leeyahay Ilhaan waa in lasoo xiraa ama la tarxiilaa, labadaas wax ka dhexeeya malahan. Hadda waa madaxweynihii dalka Maraykanka Donald Trump baa wuxuu leeyahay Ilhaan ha la xiro. Waxay noqotay arrin dood sharciya dhaliso. Congress woman, haweeney Koongareeska, xildhibaanad Maraykana, muwaadinad Maraykana oo maxkamad aan la marsin ayuu wuxuu leeyahay la soo xiro. Iyadana way ku qosashay qaab qosle, waxay u tiri ninkan wuu khafiifay, maskaxda laga galay, waxa uu ku tumanayaa sharciga Maraykanka, wuxuu ku asaasacay bay tiri, uu ku khafiifay Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya. Waxay ku sheegtay in Trump wax uusan isaga awoodin inuu madax la geliyo, sharciga Maraykanka inuu ku ciyaarayo, Maraykanka inuu fawdo ka dhigayo. Tani mar kale waxay ku noqonaysaa ceeb kale uu Trump madax la gelay iyo waali kale. Ciilka uu qabay carada Soomaaliya iyo Ilhaan ayaa waxaa la gaaray meel halis ah. Waxaa isaga arrintan la wada oo la buunbuuninayo ninka adduunka ugu lacagta badan Elon Musk iyo xag jirka. Waxaase yaab leh Soomaali khilaafka Soomaaliya ka jawaabay, ka falcelinayo inay la safeyin Donald Trump iyo Ilhaan kasoo horjeedaan. Qaybaha dambe barnaamijkeena galabnimo ayaa qodobada iyo kuwo kale Iyo wixii kusoo kordha wararka caalamka ku dul istaagi doonaa. Barnaamijkeeni aroornimo saakaad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.